Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: man kaana calayhi daynun yanwi adaa'ahu kaana macahu min Allahi cawnun wasababa Allahu lahu risqa. Asilsilatu saxiix xasan, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaal, wuxuu leeyahy Rasul sal slam, uu ka hadlaya xadiidkan waa deynta. Man kaana calayhi daynu, qofkii dushiisa ahaatee deen oo deen lagu yeesha, yanwi uu niyeysta, adaa'ahu, Eebba inuu ka gudayo ama inuu markaa deynta gudayo niyeysta, kaana macahu, kaa micigiis waxaa ahaaday, min Allahi, Eebbe xaggii ka ahaaday, cawnun, qof markaa caawiya ayuu Ilahay usoo diraya. Wasababa Allahu, Eebbe wuxuu markaa ku sababayaa, lahu, qofka, risqan, risq ayuu siinaya Ilahi subxaana wa taala. Yacni adiga deen baa lagugu lahaa, ma qaylinin, ma murugoonin, Ilaahay baad isku xirtay, Ilaahay baad yacni u dhiibatay, waxaana go-aansatay idinka Ilaahay dartii inaad deyntaa ku gudid. Ilaahay dad buu kuu soo dirayaa oo ku caawinayo deyntaas aad ku gudid. Marka Ilaahay wuxuu kaloo ku sababayaa risq, risq ayuu ku siinayaa, maxaa yeele adiga ayaa sababay risqiga inaa heshid. Marka walaalayaal, wax walbana waa qalbiga. Saad Ilaahay adiga ka malaysato ayuu Ilaahay ku yahay. Marka muslimiinta Ilaahay xaggooda wax wanaagsan bay ka malaystaan. Marka si Ilaahay yani u gargaaro, u garab qabto, yani marka saasaana laga rabaa qalbigeena inaan wanaajino. Waxaan khaldayna fi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayn fa min Allah. Hada bilah tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.